Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada wararka Soomaalida caawa. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah Maraykanka oo war cusub ka soo saaray duqeymo lala beegsaday kooxda Al-Shabaab oo ka dhacay gobolka Hiiraan. Sidoo kale Maraykanka ayaa shaaciyey tirada guud ee lagu dilay weeraradii ay ka fuliyeen Soomaaliya tan iyo markii xafiiska uu kusoo laabtay Trump. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo si adag ula hadlay mucaaradka uu ku eedeeyey in ay ku hadleen waxa uu ku tilmaamay af Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay howlgallo lagu beegsaday fariisimo Al-Shabaab gobolka Shabeellaha Hoose. NISA oo sheegtay inay dishay horjoogo Muqdisho u qaabilsanaa kooxda Al-Shabaab iyo ku dhowaad 50 kale. Muqdisho oo lagu aasay taliyihii guutada 26aad ciidanka xoogga dalka oo lagu dilay jiidda hore, iyo Hirshabeelle oo sheegtay in khasaaro badan uu jiro kadib dagaal maalmo badan ka socday gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, wararka caawa ee Soomaalida waxaan ku bilaabi doonaa Maraykanka ayaa war cusub ka soo saaray duqeymo lala beegsaday kooxda Al-Shabaab oo ka dhacay gobolka Hiiraan. Taliska ciidamada Maraykanka ee Africa, AFRICOM, ayaa faahfaahin ka bixiyey ee weerar fulin duqeymo cirka ah oo lagu bartilmaameysaday kooxda Al-Shabaab taariikhdu markay ahayd 17-kii bishan May 2025, iyaga oo garabka helaya dowladda federaalk Soomaaliya. Weeraradan ayaa ka dhacay agagaarka Maxaas oo ah deegaan ku yaala gobolka Hiiraan, waxaana u dhexeeya Moqokori iyo Aadan Yabaal, qiyaastii 200 oo kilomitir iyo waqooyiga ka xiga magaalada Muqdisho. Howlgalladan ayaa qayb ka ah, sida la sheegay, dadaallo wadajir ah oo lagu duqaynayo oo lagu wiiqayo awoodda Al-Shabaab ee ku aadan qorshaynta iyo fulinta weeraro ay fuliyaan, iyada oo lala kaashanayo dowladda federaalk Soomaaliya. Taliska ciidamada Maraykanka ee Africa, AFRICOM, ayaa qaaday weeraro cirka ah oo lagu beegsaday kooxda Al-Shabaab oo ka dhacay meel ku dhow Maxaas, qiyaastii 200 oo kilomitir waqooyiga ka xigta magaalada Muqdisho, Soomaaliya, ayaa lagu yiri bayaanka AFRICOM. AFRICOM ma sheegin khasaaraha soo gaaray kooxda Al-Shabaab intii lagu guda jiray weeraradan duqeynta ah ee laga fuliyey gobolka Hiiraan, mana sheeginin in wax khasaare ah ka soo gaaray dadka rayidka ah. AFRICOM waxa ay ku goodisay inay sii wadi doonto duqeymaha ka dhanka ah Al-Shabaab iyada oo kaashanaysa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, lana wiiqi doono awoodda kooxda Al-Shabaab ee ku aadan qorshaynta iyo fulinta weeraro khatar gelin kara, sida hadalka loo dhigay, Maraykanka, ciidamada Maraykanka iyo muwaadiniinta ku sugan dibadda. Dhinaca kalena ee Maraykanku waxa uu shaaciyey tirada guud ee la dilay lagana dilay kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab ee Soomaaliya taniyo markii xafiiska uu dib ugu soo laabtay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Muuqaal lagu daabacay bogga Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa lagu sheegay in lagu dilay 10 xubnood oo ka mid ah kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish ee ka dagaalama Soomaaliya. Tani ayaa tirada guud ee dhimashada kooxaha argagixisada loogu yeeray ee Soomaaliya ka dhigaysa ee in ka badan 100 tan iyo markii uu madaxweyne Donald Trump loo soo doortay mar kale xafiiska Maraykanka. Tani waxa ay tirada guud ee argagixisada dhiigmiiratada ah ee la dilay ka dhigaysa in ka badan 100 tan iyo markii madaxweyne Trump loo dhaariyey xilka, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay Aqalka Cad ee Maraykanka. Bayaanka ka soo baxay Maraykanka ayaa lagu soo gabagabeeyey: "Waan ku raadsan doonaa." Dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay howlgallo lagu beegsaday kooxda Al-Shabaab oo ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa howlgal qorshaysani ka fuliyey duleedka deegaanka Sabiib iyo Caanoole ee gobolka Shabeellaha Hoose, kaasi oo la sheegay in lagu burburiyey fariisimo ay kooxda Al-Shabaab ku lahaayeen dhulka beeraha ah ee gobolka ku yaala, iyadoo la sheegay in khasaare kala duwan lagu gaarsiiyey. Howlgalkan oo dhacay saacadihii lasoo dhaafay ayaa si gaara loogu beegsaday saldhig Al-Shabaab ay u adeegsan jireen, sida la sheegay, abaabulka weerarada ka dhanka ee shacabka Soomaaliyeed. Fariisimahaasi ayaa la xaqiijiyey inay ahaayeen meelaha ugu muhiimsan ee kooxdu kasoo abaabusho waxa loogu yeero dhagarta iyo falalka amni darrada ah. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalladan ayaa u sheegay warbaahinta dowladda in kooxda Al-Shabaab laga saaray gebi ahaanba goobahaasi ay ku dhumaalaysanayeen, iyadoo intaasi ku dartay in howlgalladani qayb ay ka yihiin dadaalada lagu joogteynayo ee dagaalada ka dhanka Al-Shabaab iyo kuwa lagu xaqiijinayo amniga iyo xasiloonida gobolka.
Ciidamada qaranka ayaa tilmaamay in la kordhiyo howlgallada qorshaysan ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab si loo baabi'iyo, baa lagu yidhi sida hadalka loo dhigay, meel kasta oo ay isku dayaan in ay gabaad ay ka dhigtaan, loona xaqiijiyo nabadda shacabka Soomaaliyeed. Dhinaca kale, NISA ayaa sheegtay in ay dishay horjooge Muqdisho u qaabilsanaa kooxda Al-Shabaab iyo ku dhowaad 50 xubnood oo kale. Ciidanka hay-adda sirdoonka Soomaaliya NISA ayaa sheegay in ay ku dileen howlgal qorshaysan oo ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose ku dhowaad 50 xubnood oo Al-Shabaab ah oo uu ku jiray horjooge sare, kaasi oo u xil saarnaa dhanka qorshaynta weerarada hoobiyaasha ah ee ka dhacay magaalada Muqdisho taniyo sanadkii 2023-kii. Howlgalkan oo ka dhacay deegaanka Sabiib ayaa deegaanka Sabiid lagu magacaabo ayaa yimid kadib markii sida la sheegay ee ciidamadu si dhow ay ula socdeen dhaqdhaqaaqyada horjoogahan, isaga oo la xaqiijiyey in lagu beegsaday goobtaasi, ciidamaduna ay ku dileen isaga iyo xubno kale oo waardiya u ahaa ama ilaalo u ahaa. Dhinaca kale, ciidanka NISA ayaa sidoo kale waxay sheegeen inay fuliyeen lix howlgal oo kale oo duqeymo ah oo lagu beegsaday deegaanada ee Ceel Hareeri ee gobolka Hiiraan, lagana bilaabo galownimadii shalay laga soo bilaabay ilaa xalay ay socdeen. Howlgalladan ayaa la sheegay in lagu dilay 46 Al-Shabaab ah oo isugu jiray horjoogayaal sare iyo maleeshiyaad, kuwaasi oo la sheegay in lagu weeraray goobo ay ku sugnaayeen. Hay-adda NISA ayaa sheegtay inay sare u qaaday xoojinta howlgallada qorshaysan ee lagu qaadayo kooxda Al-Shabaab. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa si adag ula hadlay mucaaradka oo uu ku eedeeyey inay ku hadleen waxa uu ku tilmaamay af Al-Shabaab. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta wasaaradda difaaca, isaga oo faahfaahin ka bixiyey xaaladda dagaalada ka socda dalka, khasaaraha lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab iyo doorka ay siyaasiyiinta qaarkood ku leeyihiin xaaladda amni ee hadda taagan. Wasiir Fiqi ayaa sheegay in 48-kii saac ee lasoo dhaafay ciidamada dowladdu ay garab siinayeen kuwa deegaanka iyo saaxiibada caalamiga ay fuliyeen howlgallo culus oo lagu dilay 120 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, halka tiro kalena lagu dhaawacay ee qaarkoodna lagu soo qabtay. Waxa uu xusay in muddadaasi ay u ahayd kooxda Al-Shabaab muddo aad u adag oo khasaare weyn ay la kulmeen. Sidoo kale, howlgallada habeennimadii xalay ka dhacay gobolka Jubbada Hoose ayaa uu sheegay in ay ciidamada Danab oo garabka helaya saaxiibada caalamiga ay ku dileen 30 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, islamarkaasina lasoo qabtay xubno kale oo uu sheegay in baaris hadda lagu wado. Wasiirka ayaa xusay howlgalladii kala duwanaa ee ka dhacay gobolada Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe inay door weyn ku lahaayeen ciidamada sirdoonka Soomaaliya. Isaga oo sii hadlayay wasiir Fiqi ayuu sheegay in ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka ee la wareegeen deegaan lagu magacaabo Gorof oo hoos yimaada Aadan Yabaal, ayna meelo gabaad ah oo kooxda Al-Shabaab ay ku sugnaayeen ay ciidamadu ka saareen. Waxa uu sheegay in ciidamadu sii laba jibaari doonaan dagaalada ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kale, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa si kulul u dhaliilay qaar ka mid ah xildhibaanada mucaaradka ah iyo guud ahaan xubnaha mucaaradka ah, isagoo ku eedeeyey in ay afkooda ku taageereen siduu hadalka u dhigay kooxda Al-Shabaab. Waxa uu si cad u sheegay in xildhibaano Soomaaliyeed ay taageero siyaasadeed iyo mid hadalba siiyeen kooxda, iyada oo uu sheegay in ciidanka xoogga dalka ay sheegayaan in uu burburay, halka aysan waxba hadal ah kusoo darinin ee arrimaha ciidamada, oo uu sheegay inay taasi tahay beddelkeeda meeshii laga rabay inay ciidanka guubaba siiyaan, taasi beddelkeeda ay ku dhaqaaqeen.
Isku sheega mucaaradka qaarkood shaqo ka dhigtay in ay garab siiyaan oo afkooda ku garab siiyaan kooxaha khawaarijta, ayagoo mar walbaba muujiya in ciidanka xoogga dalka uu burburay, ayagoo afkooda mar walbaba arrintaasi aan kala xishoonayn oo mar aysan hayn oo laba aysan hayn. Dadkaas qaarkood waa xildhibaano. Xildhibaanadaas qaarkood deegaamadoodii Al-Shabaab ayaa haysata. Meeshii laga rabay inay abaabul galaan oo ay ku galaan sidii deegaamadooda, sida xildhibaanada kale oo qaranka oo dhufaysyada hore jooga, meeshii waajibaadkooda dad deegaankii ay matalayeen ay horay u soo istaagi lahaayeen, sidii looga xoreyn lahaayoo dadka ay u garabsiin lahaayeen, inay maalin walba meediyaha la soo taagan yihiin ciidankiibaa burburay, hal guutoo saas yeelaysaa ma jirto. Yaa hortaag? Waxaa su-aal isweydiis mudan kelimadaas marka uu leeyahay Ma dowlad buu dhaleecaynaya? Ma Al-Shabaab buu u hiilinayaa? Ma asaga maaragtay muxuu faa'iidada uu ka helayo? Cid sheegi kartahay ma jirto.
Sidoo kale Wasiir Fiqi ayaa xildhibaanada iyo xubnaha mucaaradka ah waxa uu isagoo la hadlaya uu yidhi: waxaad haysataan fursad, siyaasadiina ku mashquula, kana daaya in aad afhayeen u noqotaan Al-Shabaab, buu yidhi. Wasiirka waxa uu sheegay in laga doonaynin siyaasiyiintaasi in ay mar dambe ciidamada ay wax ka sheegaan. Magaalada Muqdisho maantay waxaa aas qaran loogu sameeyey taliyihii guutada 26aad ee qeybta 27aad ciidamada xoogga dalka oo lagu soo dilay jiidda hore ee furimaha gobolka Hiiraan. Magaalada Muqdisho ayaa maantay aas qaran loogu sameeyey taliyihii guutada 26aad qeybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Korneyl Cabdiraxmaan Xujaale, marxuumka kaasi oo dhowaan lagu dilay deegaanka Mubaax oo u dhexeeya magaalooyinka Moqokori iyo Aadan Yabaal ee gobolka waa gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Aaska loo sameynayay marxuumka ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana ay uga baryeen Eebe in uu naxariistii janno ka waraabiyo. Sidoo kalena waxa ay guubaabiyeen ciidamada iyo dadka kale ee qaybta ka ah dagaalada ka socda gobolada kala duwan ee dalka, waxaana ay sheegeen in muwaadiniinta qaranku ay naftooda u hurayaan oo dhiigooda u shubayaan, sidaas oo kalena laga baahan yahay xubnaha kale ee furimaha hore ku sugan ee ciidamada iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ah inay sidaas oo kale sameeyaan. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo hadal ka jeediyey goobta janaasada ayaa sheegay in taliya Xujaale uu naftiisa u huray dalkiisa isaga oo ku guda jiray waajibaadkiisa qaran, buu yidhi. Waxaana uu carabka uu ka adkeeyey in baahida loo qabo dhiig in loo huro badbaadinta dalka ay tahay mid muhiim ah. Dilka taliyaha ayaa dhacay xilli ay deegaanka Mubaax ka socdeen dagaal ka socday dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa deegaanka isku garaba iyo kooxda Al-Shabaab, sida ay xaqiijiyeen ila wareedyo dowladda ah. Dilka waxaa geystay askari hadda gacanta ciidamada ku jira, waxaana la filayaa in loo soo wareejiyo magaalada Muqdisho si baaritaano dheeraada loogu sameeyo, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya. Dhinaca kalena, Hirshabeelle ayaa sheegtay in khasaaro badan uu jiro kadib dagaal maalmo socday oo ka socday gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, waa gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar oo maantay ka hadlay aaska taliyaha guutada ee 26aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa faahfaahin kooban uu ka bixiyey khasaaraha ka dhashay dagaaladii maalmahan ka socday xadka gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ku sheegay inuu yahay mid aad u badan, isaga oo dalab u gudbiyey dadka Soomaaliyeed. Ayuu sheegay in dagaalka si dhab ah loo galo, haddii aan daacad laga ahayn laga soo saaro, sidoo hadalka u dhigay, wiilasha furimaha ku jira. Waxa uu ku adkeeyey in dagaalka uu noqdo mid daacad laga wada yahay.
Ninkaas dad badan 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 badanaa la dhigtay 3dii maalmood oo lasoo dhaafay. Dadka qaarkiisna haddii hadda tiradooda loo sheego inayna aaminin laga yaabo. Waana la dhiman, waana la dhiman doonaa, dhimashana waa lagu xukuman yahay. Waxaynay ku dhinteen meeshii ugu habbooneed qof islaamu inuu ku dhinto. Qof kastoo islaamu ama Soomaaliyu meeshow inuu ku dhinta ay ku habbooneed ama ugu magaca fiicneed ama ugu sharafka badneed ayay dadkaasu ku dhinteen. Waxaan leeyahay kii dhintana Allah u naxariisto, kii noolna Ilaahay sharaf iyo soomaalinimo iyo dowladu ku xaragooda Ilaahay ha siiyo. Qaraabada meeshaan iskugu timide waxaan leeyahay, waxaan rabnaa hebel Allah u naxariisto, hebel Allah u naxariisto, dadka Soomaaliyeedaan ka wadaa, hebel Allah u naxariisto, hebel Allah u naxariisto. Tallaabo ka badanaa lalaga rabaa. Ciidanka xoogga ha la garab istaago, dadka Soomaaliyeed oo dagaalka ku jiro ha la garab istaago. Dagaalka Soomaaliyu ha gasho, dagaalka Soomaaliya kuma jirtee waa dagaal Soomaaliyeed ee Soomaaliyu ha gashan leh. Soomaaliyu ha gasho ama nimanka ku jiro ha laga soo kaxeeyo, ama nimanka ku jiro ha laga soo kaxeeyo. Haddii Soomaaliyu meel kale aadda taqaan, haddii aan dalkan iyo dawladdan iyo diinkan aan difaaca rabnana, dadka Soomaaliyeed dagaalka ha galeen.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle oo warbaahinta la hadlayay kadib aas qaran oo Muqdisho loogu sameeyey taliyihii guutada 26aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaalida. Waxa uu sheegay in khasaare badan uu jiro. Wixii wararkaasi kasoo kordhana waxaan idinkugu soo gudbin doonaa idaacadaheena dambe iyo sidoo kale bogga internetka aan ku leenahay ee hbnonlinetv.com. Wararkeena waxaad kala socon kartaa boggeena Facebook, YouTube, X, Telegram iyo TikTok. Intaan ku kulmi doona wararkan kuwa kan xiga, sidaas iyo nabadgelyo.
Almarkaz Alfurqaan, hoygii tacliintiiyo diinteenna hodanka oo hab online lagu dhigo.
Ayuu haybinteedii kaa haqabtirayaa Almarkas Alfurqaan. Almarkas Alfurqaan waxaad ugu imaanaysaa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka oo hab online ah aad ku dhiganaysid, islamarkaana ay diyaar kuugu yihiin macallimiin ku xeel dheer xifdisiinta ilmaha ee Qur-aanka Kariimka. Waa adiga oo gurigaaga jooga, ilmaha iyo adiguba ku barta Qur-aanka Kariimka habka casriga ah ee onlineka. Waa fursad qaaliya oo marle araga oo gurigaaga kuugu timid. Fadlan ubadkaaga u door macallin wanaagsan oo takhasuskiisu yahay Qur-aanka Kariimka iyo barashada shareecada Islaamka. Sidoo kale waxaad ka helaysaa barashada axaadiista, tafsiirka, luuqadda Carabiga iyo ducooyinka. Almarkas Alfurqaan kala xidhiir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.